Daawadayaal, waxaan joogaa deegaanka Konza, gaar ahaan dhul hadda aan bilownay in aan u dhisno mid ka mid ah macaamiisha shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhulkan haddaan joogno, qaybtan la qoday aad arkayso, waa plot uu naga iibsaday mid ka mid ah macaamiisha shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxa uuna codsaday shirkadda inay guriga ay u dhisto. Marka hadda waxaa la joogaa as-aaskii guri walba marka la dhisaya, dabaq marka la dhisaya ama guryaha marka la dhisaya, dhulka ayaa hoogoo la qodaa si as-aas adag hoos looga soo bilaabo. Waxaa jirta dadka qaar Konza imaaday oo dhahaya dhulka Konza waa dhoobey, guri laguma dhisi karo oo adag. Hadda waxaan rabaa inaan ku tuso, daawade, dhulkii waa kaasaa, ilaa iyo 2 feet oo kale ayaa hoos loo soo qoday. Dhulkii caadiga ah waa kaa. Gurigii marka la dhisayo asaaska dhulka ayaa la qodaa. Dhulkii ilaa hadda 2 feet ayaa la qoday. 2 feet marka la qodana waxaa soo baxaysa caradan ah cara adag oo dhidibada looga taagi karo guri walba oo la dhisaya. Marka dhulka saan wax yar marka loo soo qodoba caradana loo imaanaya. Marka dhoweyda aad dhulalka Konza aad ku arkayso waa qaybta sare keliya. Wax yar haddii la qodoba caradana soo baxaysa oo ah cara ku habboon guryo as-aaskoodii adag yahay in laga taago. Muuqaalkan marka arrintaas raba inaan kugula wadaago. Haddii aad ka cabsanaysay dhulka Konza inaan guri laga dhisan karin, dhoobey ay tahay, haddaba dhoobeyda aad arkayso waa qaybta sare ee ugu sareyso dhulka. Wixii ka hooseeya caradan ayaa soo baxaysa oo aad ujeedid ilaa qeybahaasi dambe aad ujeedid hadda la qoday haya. Waa marka waa aasaaska guri afaraad oo shirkadda Mabsa Group Agency Limited ay u dhisayso macaamiisheedii. Shirkadda sanadkii hore ayay soo bilowday macaamiisheeda inay guri ay u dhisto. Saddex macaamiil ayaan horey kuu tusnay oo guryo loo bilaabay. Sanadka 2026-ka bishii koowaad hadda aan ku guda jirnana macaamilkii afaraad ayaa hadda guri u dhisaynaa. Asaaskii ayaan hadda la dhisayaa. Guryaha dhammaan ee shirkadda ay dhisaysana waan kula socodsiin doonaa meelaha ay marahayaan, dhismaha halka uu gaaray, wax walba ayaan kuu soo gudbin doonaa. Haddii aad u baahan tahay dhul qiimo jaban, sharci leh, ku yaala deegaan istiraatiiji ah, haddaba waxaa ku haysa shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Noo imow xafiiska Mabsa Islii imow ama nagala soo xiriir lambarada shirkadda ee shaashadda kaaga muuqda.